Waxaan u sheegayaa ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe waa abbaahane, meeshuu tagaba lacag buu ka qaada. Wasiirka madaxweynahayga ee la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan lama taabtaan, waa aabbaha waddanka Jabuuti. Raalli baan ka nahay, walaa mucaarid walaa ukhto. Markaa ninkan Faysal Cali Waraabe waa waraabe, waa ninka cunay yaa barisaanka hore Somaliland lacag buu ka qaatay. Kan imika jooga uu lacag buu ka qaatay Somaliland, lacag Xamar lacag buu ka qaatay. Waxa weeyaan abbaahan, abbaahanaa la yidhaha. Marka sayidkayga inuu cayo ma waxaa la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wadaniya. Labada jabadood lacag baa ku kala jira, 100 baa ku jira, 50 baa ku jira. Isagoo 100 buu siiyey, ministaradiina lacag bay siiyeen. Marka waxyeelo badan oo laga quusto weya. Kaas waa quus, weligiina madaxweyne ma noqonayo. Mid kale aan nii raaciye, waxaan nii sheegayaa Somaliland iyo Jabuuti waa walaalo. Qaar baa ka daba hadlay, waa doqonnimo, sida ayda wah wah ayay yidhaaheen. Markaa anagu reer Jabuutaan nahay, waxaan jecelnahay Somaliland oon joogno oon xagaagii u soo baxno. Markaa walaalayaal, caydaa la iska dayo. Na hadduu caytamo inaan laga daba cayo maa, waa sharaf darro. Rag waaweyn oo qurux leh oo sharaf leh yaa tihiin. Markaa waraabaha raacina, aabbahanaa la yidhaha. Wakaa, asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waad mahadsantihin.